Sheegayaa Dhuuxo ina adeertay laandheerad wanaagsan ugu dabaaldego. Dhuuxo, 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 libaaxad, libaaxdii dhashay, Dhuuxo geesiyad, shoodhahaygii, aad baad umahadsantay shoodhe. Waa balhaaye, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, kor noo soo qaada, kor noo soo qaada. Xog baan hayaa, war baan hayaa, xogogaal baanay, waxbaan idiin sheegay. Waxaan doonaya inaan wax idiin sheego. Kor noo soo qaada. Kor noo soo qaada, kor noo soo qaada. Ma 40 qof baa wuxuu sheegay anugu. Kor noo soo qaada, kor noo soo qaada. Wallay ka tag, wallay ka tag. Waa salaamaynaa Dhulbaante, waa salaamaynaa jaarka Dhulbaante, Warsangeli, Samaroon, Ciise, libaaxyo, waa salaamaya dhammaantood. Qaar baa waxay yidhi, jaarka miyaad salaan, jaarka miyaad salaantay, lagaama qaadin saaxib. Waa salaamaynaa jaarka, waa salaamaynaa. Dee kor noo soo qaada dee, ya xog baan idin hayaa, kor noo soo qaada insha Allah. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Dee imise qof baan u warramaa? Imise qof baan u warramaa? Waxaan idinka dabageynayaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey wixii ka dhacay waxa weeyaan Geeska Afrika, wixii ka dhacay Somaliland, golaha guurtida, golaha wakiilada, waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka, xisbiga waxa weeyaan muxaafadka, laandheeranimo, sharaf, cis iyo karaamo, hooyacay, qabiilcay, gabadhcay, nasabcay, waxaasi dee beejkayga waad i taqaanaan Soomaali Maxamed, weliba dee waxa weeyaan reer Somaliland. Beejkaygan cid iyo qolo iyo qabiil laguma caayo. Anu hadda beriga hore meelaha aan yaro turtuuri jiray qoladaa iyo reerkaa oo Muuse Bixi ka dhashay, haddaan isyaro turtuuri jirnay ilmaad reer wixii anigu imika caawa iska daay. Laandheera, laandheera dhalay, libaax, libaax dhalay oo Garxajisa ayaan ayaa adeeg, weliba siyaasi ah oo geesi ah oo geesi geesi dhalay ah, oo aan ka hadlin luuqa iyo bilaayada iyo waxaa maaragtay TikToka la wado. Intaan Twitterka ku maqan iminka, TikTok anigu waaban iska daayay, Twitterka ku maqanay sagaashan qaba, xaggaasaan jiraa, xaggaa kale ku maqanay hadeega. Marka soo dhawaada, xog baan idiin sidaa, war baan idiin sidaa. Dadka dee weliba Isaaqa ah, Isaaqa, Isaaqa TikToka jooga ayaan doonayaa inaan la hadlo. Hadeeg Isaaq baan doonaya inaan la hadlo. Isaaq waa dad walaalaa, Samaroon waa walaaladood. Waayo Somaliland yaa iskale? Somaliland waxa iskale Harti Waqooyi oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli, iyo Dir Waqooyi oo ah Isaaq, Samaroon iyo Ciise, laandheeranimo. Waxaa waxa weeyaan intaas baa iskale Somaliland. Cidda soo raacda six blocks baa iskale Somaliland, six blocks ayaa iskale Somaliland. Kow Isaaq, laba Dhulbahante, saddex Warsangeli, afar Samaroon, shan Ciise, lix Gabooye. Yaa beeninaya? Qofka diidan inanka Dhulbahante, inanta Dhulbahante, inanka Warsangeli, abwaanka Warsangeli, inanta Warsangeli ee caawa diidaysa ee le Somaliland kuma jirno, halkan kaalaya, anaa kuu warramayo kaa dabageenaya. Laakiin dee sheergareeya dee, anu ma 50 qof aan u warrama anugu? No, xog baan idin hayaa. Sheergareeya, sheergareeya, bal sheergareeya, sheergareeyo, garaaca shaashadda, garaaca niyo shaashadda garaaca. Haddaad garaaci weydaan idinma soo qabanayo. Cabdilaahi Xidig geesi baan soo qabanaya, geesi geesi dhalay. Inaa soo dhow.
Siyaasi Mahad, Siyaasi Mahad Caaqil oo ku salaamaya inaad aad baan ku salaamayaa.
Aada weyn balaagsan kuu sharfayo, kuu soo dhaweynayo, libaax, libaax dhalay, ina adeerkaya, soo dhow. Maxaa haysaa?
Aad baan kuu salaamaya inaad Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. War inaad
Dee bal ka waran Cabdilaahow, ka waran bal waxaan doorashadan imika ah iyo waxaan golaha guurtida iyo waxaan kasoo baxaya wakiilada isku celiya, Golaha guurtida ku celiya, golaha wakiilada ku celiya, waxaasoo dhan soo celiya. Waxan waa nooc mada, maxaa khaldan Cabdi? Horumada u sheeg.
Meesha horta waa ku salaamaya marka intaa laga yimaado.
Aad u
Meesha wax kale oo yaallaa meesha ma yaalaane, wax khaldanna ma jiraan. Waxa khaldan waxa weeyaan dee waa ila meere ninkii Arabe ila meereyse u bixiyey ninkaa niyo habeen samadu furantu ninkaa horta magacaa la helay. Meel uu Magaca mujaahid ila meereyso ninkaas magacaa meel uu ka keenay
Mujaahid ila meeraysa. Ku soco, ku soco, ku soco.
ilaa iminka waa garan la'ahay. Sharciga ku saabsan doorashooyinka Somaliland wuxuu ka soo gudbay aqalka wakiilada, iyagaa curiyey.
Aad u Aad iyo
Waana arrin ka dhalatay isxilqaankii odayaasha Habar Jecla ay keeneen. Waxaa loo gudbiyey guurtida. Guurtidu intii ay xaqa u lahayd way ka samaysay, oo ahayd inay dib u kaabis iyo dib u eegis ku samayso ama inay sideeda ku ansixiso, dabeedna wakiilada ay dib ugu soo celiso. Marka intaa iyadu way waxa weeyaan waajibkaa way gudatay. Golaha wakiiladu sidii sharciyadu ahayd iyaguna waxay xaq u lahaayeen inay dib u eegaan oo ay dib u baadhaan oo wixii ay ka bedelayaan ay ka bedelaan ama inay sidiisa ku ansixiyaan. Labadaba waxay u lahaayeen, xaq bay u lahaayeen. Nasiib wanaag waxbay dib u eegis bay ku sameeyeen.
waay
Sidii hore ay markii hore ku ansixiyeen bay ugu gudbiyeen madaxtooyada, ay ugu gudbiyeen ina Bixi, ay ugu gudbiyeen ina Bixi.
Aad u weyn.
Markaa ina Bixi markaa laba arrin bay midkood la gudboonaa: inuu sideeda ku ansixiyo iyo inuu qodobo dastuuriya intuu waxa weeyaan daliishado oo uu dib ugu soo celiyo aqalka wakiilada. Labadaasaa ayaa ina Bixi la gudboonaa.
Aad u weyn.
Ina Bixi labadii midna ma uu samaynin, wuxuu dib ugu celiyey aqalka guurtida. Waa dastuur jabin weeye. Taariikhda Somalilandna horena ugama dhicin, wax imika la filayena ma ahayn inuu aqalka guurtida iyo madaxweynaha xeer ay isku gudbin karaan.
Safiya Axmed, calaykum asalaam inaad soo dhowow.
Totally maba jiraba dastuurkan.
Waay, ku soco.
Marka maba jiraba. Marka su-aashu waxay tahay, ina Bixi muxuu sidan u sameeyey?
Boqorada Boqorada Togdheer inaad soo dhow adiguna.
Ma aqoon ma aqoon ma
Wey diida. Wey
Ma aqoon darri bay ka tahay? Miyay ula ekaataa caynkaa? Ma sharcibaa? Intaa midna maaha. Muuse Bixi aqoon darro umay geynin, waayo siyaasadda Somaliland in badan buu ku jiray, si fiican buu u garanayaa inka isqaabka wakiiladu wax isugu gudbiyaan iyo intoo dhan wuu yaqaanaa. Waxa uu sidaa u sameeyey laakiin waxay ahayd ila meereyso iyo inuu ka meereysto sharcigii dalka u yaalla wey. Marka nasiib wanaag iyo nasiib xumo ay tahayba nimanka
Waay. Aadka soo dhowow, aad baan ku salaamaya. Way ku soco.
Hadal uu jeediyey marka maalintii ugu dambeysay waxa uu sheegay inuu khilaaf ka dhexeeyo labada gole, isla markaana arrinta ay u taalo guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ku sheegay oo Saleebaan Gaal uu ula jeeday. Laakiin waxaa la yaaba sharciga Somaliland kumaba jirto wax la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka, maba jiraba taytalkaasi ma jiro isagaas sameeyey.
Aad u Aad iyo
Waxaa jira guddoomiyaha aqalka wakiilada iyo guddoomiyaha aqalka guurtida, labadaasaa jira oo kala madax bannaan iyagu.
Aad u si toos Waay.
Su-aashu marka halkuu ka keenay waxan ha Marka waxaan ujeedka uu leeyahay waa inuu ka meereysto doorashada iyo sharcigii dalka, laakiin meel uu ka baxaa ma jiro, meel uu caraana ma jiro. Iminka waa lasoo gabagabeynayaa. Waxaa lagu heshiiyey inaanu labada aqal midna aan la fasixi karin jeeroo xeerkaa la dhameeyo. Iminka marka la horkeeno, markaa wixii saan hore u sheegay hal qodob baa ayaa hor yaalla, inuu shir jaraa'id qabto oo
Hodan, Hodan soo dhawow inaadeer, soo dhawow, muudka noo yara gal. Way ku soco, sii daa. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, sheergareeya reer Somaliland, cidda jecel Somaliland sheergareeya. Qofkaan Somaliland jeclano daadar ha ii sheergaraynta, waxba deen iskuma lihini, anaa aabbaha cune. Ku soco.
Markaa Muuse Bixi saan hore u sheegay hal qodob oo qura Mahad Caaqil oo u hadhay, wax kaloo u hadhay iyo milo meereyso kaloo u hadhay ma jirto. Muuse Bixi halka qodob ee u hadhay waxa weeyaan intuu shir jaraa'id qabto inuu yidhaahdo doorashana qaban maayo, anaana hooyadiin sidaa ku sameeya, haddaa iga qaadaysaan kaale iga qaada. Inta u hadhay Muuse Bixi intaa weeye, wax kaloo u hadhay ma jiro.
Waay.
Ila meereys intuu meereysan karayay wuu meereystay, intuu galgalan karayay wuu galgashay. Sharciga dalka iyo dastuurka dalka xilligii loo hoggaansami lahaaba ayaa la joogaa.
Waayo Su'aal baan ku weydiinaya Cabdilaahu.
Waxaanan
Su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Waa.
Waay, halkani waa TikTok. Adigu waxaa tahay siyaasi rugcadaaya oo ah libaax libaax dhalay haddee oo weliba waxa weeyaan social mediada Facebooka dee ka laandheereeya.
Waa.
Waxa weeyaan mudaharaadadii markastay ahayd adigoo Xamar jooga oo shaqaysanaya oo libaaxa ayaad halka hawsha ka wadi. Wey, okay, aniga isku soo wada dub. Niyow, inta TikToka joogtaa maxay kuu taageeri waayeen? Deeq Barnaamij ku salaamaya mar labaad. Inta TikToka joogtaa horta ee Garxajis, iyagu ma qadiyadda Garxajis bay ka hadlaan? Ma waxay ka hadlaan dawarsi? Ma waxay ka hadlaan dee meeg la qaadanayo? Ma giftis bay ka hadlaan? Bal horta dadkan aad ugu timi TikTok, aad ugu timi, anigu waan kaaga soo horreynayey. Dadka halkan jooga ee TikToka jooga, eg, waxaa tahay nin Isxaaq, waxaa tahay nin Garxajisa, mar labaadka waxaa tahay nin Isxaaqa, mar saddexaadka waxaa tahay nin Qaasina Xamar jooga. Waxa hawada iyo waxa weeyaan duulista iyo hawada Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya, waxa weeyaan diyaaradaha soo degaya iyo kuwa la xanibaya, waxaasoo dhan la socda. Meeg hadday tahayna, madaxweyne, maalin dhowid qol baad joogtay inaan la yidhaahdo Elias Ex Pro. Deeq, inaan soo dhawaad baan ku salaamanaa qaali legend of the legend, madaxweynihii hore Gareed baa halkaa fadhiya oo Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila. Deeq Barnaamiyo madaxa noo saaranta. Wey inaadeerow, niyow, nimanka Garxajisii halkan TikTok aad la joogto maxay kuugu iman waayeen oo kuu qadarin waayeen? Ilyaas Egas Burco qolkiisaad joogtay, maxaa kaaga? Ilyaas waa nin Habar Jeclaa, haddee waa nin reer Raagaa, waxba kaama gelin. Kuwa Garxajisee TikToka jooga ee halkan fadhiya ee bartan jooga, ma waxay u joogaan qadiyad waxa weeyaan reerkeena ah? Waa kaftan mise waa su'aal iyo kaftan wada socda? Mise waxay u joogaan inaadeer dantooda iyo financial yaroo laga helo social mediada iyo meeg la qaato, mise waxay duulinayaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadaniba? Oo ka baxay, ku soco.
Mahad waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa horta inaan ka cudur daaro Ilyas ninka la yidhaahdo. Anigu ninaan saaxiibnahay weeye, waana nin xisbiga Wadani dee dadka duuliya ka mid a. Marka ninkaa waa TikTok intaan iman ka horna ninaan baraha bulshada inteeda kale aan saaxiib ku ahayn weeye. Marka utegitaankiisa iyo waxaasi aniga Habar Jeclay inuu yahay iyo ama inaan anigu Garxajis ahay macnaa ii samayn mayso, laakiin aan saaxiib nahay baa ayaa muhiima. Marka taa laga yimaado, niyow, meesha la yidhaahdo baraha bulshada baraha bulshada
Deeq, salaamaya. Soo dhow, salaamaya Deeq.
Baraha bulshada niyow midba weji gaaray leedahay.
Wey.
Anigu saad og tahay, anigu xagga Facebookan inta badan joogaa oo xaggan meeshan la yidhaahdo waxaa iisoo labeeya xarunta X-ka la yidhaahdo, X Twitter hore loo odhan jiray.
Ex Twitter, haa, ku soco.
Ha, meeshan TikTok niyow la yidhaahdo laba arrimood baa ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha laga dhex wado ama dadka public figure-ka ka ah na ay caan ku yihiin.
Way.
Doodaha maangalka.
Aad baan idin salaamaya.
Salaamullahi
Soo dhow, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhow. Doodaha
Dhammaantiin soo dhawaada, muudka inoo gala dhammaantiin dee hadla oo waxa weeyaan dooda waynu qaybsanaynaa, anaa idin qayb.
Haddaad mahadsantahay inaad iyo Cabdulaahi Xidig asxaabigii weynaa.
Marka Libax soo dhow.
Taabici. Waa dhow inaad.
Nin marka doodaha yaalla meesha la yidhaahdo TikToka waa laba qaybood weeye. Mid waa mid aan dee boolaatahaan ama akhlaaq ahaan aanba wanaagsanayn oo ah in reeraha si weliba dee lafjaba la isku caayo. Taasi waa mid.
Aada u weyn.
Ha, marka taa qof damiir kama qayb qaadan karo. Ta labaadna waa qolo meesha nooc min shaqa ah laakiin ka dhigay, laakiin iska dawarsiya inuu qof intuu meel fadhiisto uu yidhaahdo gifti ha la ii soo diro. Waxay la mid tahay intaad meel fadhiisato inaad tidhaahdo taleefankayga lacag ha la iigu soo diro. Marka taasina ma aha dee wax uu qofku ka dhex muuqan karo, laakiin muhiim ma aha cidda uu yahay qofku. Annagu cid kastoo aan isku aragtinahay, ama Facebook ha joogta ama halkan ha joogta, waa waxa weeyaan waa isku tiim baanu nahay. Ninka Elias Expert Cali Raan wuxuu ku ammaanayay qolkiisu in doodo siyaasi ah oo macquula lagu qabto. Dooda qolalka noocaasa, Mahad Caaqilow, nin weyn oo siyaasi ah oo waxa weeyaan wax fahamsan baa tahay, dadka wax ka bedeli karaa tahay habka loo joogo meesha la yidhaahdo TikToka.
TikTok.
Marka qolkaagu inuu noqdo qol isaga laftigiisu siyaasi ah oo doodo wacyigelina oo ummadda caqligooda iyo aragtidooda la hadlaysa, waxa weeyaan yacni ku dhisaysa in la keenaa waa kugula talin lahaa.
Aan kaa dhexgalaya dee, laakiin qolkayga no, qolkayga dhexdhexaad maaha, mediation maaha.
Waana Aad iyo aad.
Qolkayga xisbi baa iska leh, Wadani baa iska leh, xisbiga rajada yacbiga Somaliland ee Wadani baa iska leh. Qolkaygan dee haddaad tidhaahdo mediation, ha TikTok kaalaya, qaar ba dee kugu soo kala qabanaya, waxay ku weydiinayaan mataqaanaa waxaanaan garanayn, waxaanan af iyo isir iyo sinji iyo qoor iyo qiri.
Maya, Anigu qadiyad
Qolkayga mediation maaha, xisbigaa waa iska leh.
Aad iyo aad.
Xisbiga rajada shacbiga Somaliland ee Wadani kaabaa iska leh, annagu kaasaanu wadanaa, kaasaanu doonaynaa.
Aad iyo aad.
Cidii intaa dhaafsiisan, cidda intaa dhaafsiisan dee bolok baa iska leh, annagu laakiin kaabaa leenahay kaa.
Aad iyo aad. Saas wey. Maya, maya, mahadow, anigu aragtida dhexdhexaadnimada la yaraa maba qababa. Qof bini'aadana dhexdhexaad ma noqon karo oo caqligiisu caadi yahay. Qofku waxaan waa dagaal inaad
Midda inaan islaamayaa inana inaadeertiinaba halkaas u joogta oo weliba aad ugu faalay inaad macaan aad ba ku salaamayna nolow.
Inoo soo Marka cid
Nacabkaagu nacabkaagu dhulka hala goo, guuleyso.
Aad iyo Marka Dhexdhexaadnimo maba doonaynaba, wax dhexdhexaadnimo la yidhahdaa ma jiro.
Geesiyad. Way ku soco.
Wax dhexdhexaad laga noqdaana dalkiina kama jiraan, meel kalena ma yaalaan. Meeshan waxa weeyaan waa xaq iyo baadil. Ciddii isbeddelka iyo xaqa u hiilinaysa waa soo dhaweynaynaa, ciddii baadilka laftigeeda taageersan ee dood macquula haysa, annagu ina Biixiyo wuxuuda baadil baan u aragnaa. Ciddii dood haysa oo ay nimankaa ku difaacayso, iyaga laftigooda waa soo dhaweynaynaa, ma eriyeyno. Waa hanala doodaan, hana qanciyaan. Haddii ay xaqu xaqooda jira waa raacaynaa, hadduu xaggeena jirana inay raacaan bay ku qasban yihiin.
Aad baad u mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoonyahan sare, professor sare, legend of the legend, xisbiyada mucaaradka ka tirsan, libaax libaax dhalaya, ka shaqeeya Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, oo libaax ah oo garxajisa haddee oo Isxaaqa laandheere laandheere oo weliba qaasina.
Inaad
Aad baad u mahadsan tahay, libaax. Geesi baa wey. Waxaan siinayaa iminkana war Cabdiraxmaan, dee Maxamed baa kaasoo horreeyey malaa.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi inaad sii soo dhaweynaa.
Maxamed ma jiro?
Dooda.
Waa joogaa. Kulli waa salaamantii dhammaantiin. Dooda waxaan filayaa waa xukuumadda iyo mucaaradka, soo maaha?
Aad u weyn. Maya, su-aasha taallaa waxay tahay in adeerow waa maxay dee xeerkii baa la soo celiyey, Muuse loo gudbiyey, waxaynuba sugaynay lixaa shalay Muuse Biixi waxay xeerkaas hadduu ku dhinto agtiisa in golayaashu ay ansixiyaan. Waa la soo celiyey, maanta la isu tegey. Haa, Muusow, golaha guurtidow, guddoomiyaha guurtidow, guddoomiyaha wakiiladow, haye nagu soo celi. Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldamay? Bal noo sheeg, fasir. Aqoon ma u leedahay waxaan ka hadlay?
Haa, dalkan wuu joogaa, dalkan wuu joogaa. Horta waxa weeye markii hore
Cabdiraxmaan oo galmudug.
Horta xeerkan markii hore waxa weeye, horta xeerkan imika la isku haysto waa xeerkii warrada.
Ii kale anaa muudka gelinay u keenay.
Waa xeer
Cabdiraxmaan baa muudka gelinayay.
Xeerkan waa xeer la duwan weeye oo waa xeerkii warrada weeye. Marka waxyaabaha la isku haysta waxa ahayd uun waa hadheeriga inta badan iyo adigu 20% gobollada inay warrada ka heli karaan.
Waar Cabdifataax, soo dhow wey. Cabdifataax halkaa legend of the legend oo reer weyda oo aan ku uri 90-ka basaa usu jiro cidda Hargeysa sirdoonka ahay.
iyo
Ku soco, ku soco, libaax baa.
Iyo xubintan komishanka hore ee madaxweyne magacaabayo iyo goobaha hadda garaale natiijada laga dhawaaqayo, intaas marka horta waxaa muhiimaduna waa haldeeriga ayuu ahaa.
Sida
Hadda goraanna waxaa jirta arrintani maaha arrinta labada gole ee arrintu waa khilaafka madaxweynaha iyo mucaaradka buu ahaa. Waayo waxaan xeer ba dhigaya oo guurtidu mar hal mar buu celisaa, mar labaad waxba ma celiso. Golaha wakiilada laftikooda markay maanta heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in wixii dib loo bilaabo ayay ku heshiiyeen gebigoodaba. Marka madaxweynuhu ku soo celiyo golaha wakiilada, golaha wakiiladuna guurta ku celiyaan, guurtuna golaha wakiilada ku celiyaan, golaha wakiiladuna marka ay gudbiyaan. Waxaa kale ku heshiiyeen inay xeer samaystaan ayaga laftikooda ay kala xadeeyaan iyo marka tabaka timaado ay isu eegaan. Taana way samaysanayaan oo taana way ku heshiiyeen. Waxaana ku heshiiyeen inaan golaha la fasixin inta hawshan dhammaanayso. Marka adigu gabagabadii ilaa 15-ka bisha meelahaas, ilaa 15-ka bisha meelahaas ku eg tahay in hawshaas ay soo gabagabeeyaan.
In adeertii baa joogtay, magtaa joogtaa soo qabanayaaye. Ku soco, ku soco. Soo dhawow.
Markaa ma Markaa ma la oran karaa, Markaa ma la oran karaa murankii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray saas kusoo dhammaada?
Soo dhow.
Maya, weli waxba harsan oo murankii weli waxba harsan. Xaggii guurta oo kasoo dhammaaday xaggaas oo xaggaas waxba kuma harsana, way kasoo dhammaatay murankaasi. Laakiin muran kalaa bilaabmaya oo weli huursan oo aan cidi halkiisa ugu tegin, waa muranka komishinka oo xagga xubnaha. Madaxweynuhu xubintii xisbiga Wadani soo bedelay buur, Wadanina wuu diiday. Marka arrintii lama tegin, arrintii kala la isku haystay ee hadheeriga. Marka waxa weeye komishankiina horta halkii buu taagay, taasna waxa weeye waa murankeeda ayuu dee halkeedii buu taagay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaduna dadkana waxa weeye inay fahmaan kolba halkay wax marayaan. Laakiin adigu mar walba waxaa muhiima dalku inuu doorasho u jahaystay ayaa muhiima, oo 7 bilood baa imika u dhiman madaxweynaha, dalkuna xaggii doorashada u jahaystay. Doorashadana shillaan haddii la ka dhigo waa la gelaya, haddii la ka dhigo sida dadku ay aaminsan yihiin 98% imika haddeer ay aaminsan yihiin baa intaasa. Marka waxaa muhiima uun dee inaynu haddii la ka dhigo uun dee aynu rajeyno inay doorasho khayr leh oo nabadgelyo inoo dhacdo, dee insha Allah isbedelo dalka yimaado haddii la ka dhigo waana ka baxa.
Waayahay, aan su-aal ku weydiiye, Muuse Bixi muxuu uga baqayaa inuu doorashada galo? Maxaa qaldan? Noo sheeg.
Horta waxaa jirta nidaamka halleeriga xisbiga Kulmiye uu ku dhacaya, iyo waxaa ujeedaa nidaamka goboleysiga ayuu ku dhacaya, oo waxaa isaga dan ugu jirta xagga halleeriga ay dan ugu jirtaa, maadaama xisbigii gobolada bariga laga nacay, ururo badana jiraan, xaggii halleeriga ayaa isaga dan ugu jirtaa.
Iikaadi, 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 iikaadi.
Laakiin
Su-aasha waan ku soo celinaya. Dhegeysta, dhegeysta, duuba, duubta, duubta. Waay, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, Muuse Bixi muxuu uga baqayaa in doorasho salmiya wixii golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay soo gudbiyeen inuu galo oo ula tartamo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe? U sheeg ummadda, u sheeg. Waa bal duuba, duuba.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow Mumtaasay, muudka noo gal.
Dhow walaal.
Mumtaaz, Mumtaaz, muudka noo gal.
Soo noqonay walaal, biisi baa yara noqday Yusuf.
Gal muudka waaye. Qolka waana laga xidhayaa ciyaal iyo waxaas ka hadlaan.
Horta waxaa jirta Horta waxaa jirta madaxweynuhu qaabka horta waxaa jirta madaxweynuhu qaabka kusoo baxay waxay ahayd qaab
Baqaya. Waa bal duuba, duuba, haye, ku soco.
Horta madaxweynuhu qaabka kusoo baxay markii hore waxay ahayd qaab yani waxa weeye Siilaanyo ku daba dhumad bay ahayd, oo madaxweyne Siilaanyo dalka haystay oo madaxweyne ahaa. Markaa madaxweynihii wuxuu u gartay ninkan inuu noqdo musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Markaa horta saas saasuu kusoo baxay ninkan. Markaa wuxuu ku codka caqlabiyadda barigaa ku helay saas waxay ahayd Siilaanyo ahayd. Maanta laakiin waa keligii, 6 sanana madaxweynuhu soo ahaa, waxyaabo badan dalka ka dhacayna waa dee waa la ogyahay, shaqadiisina waa lasoo arkay. Markaas dalku inuu dee dhaqaale ku burgalay, inuu dagaalo galay, inuu muran badan galay, in waxu socon waayeen ayaa markaa shacabka Somaliland arkeen. Markaa kalsooni darra jirta oo xagga shacabka Somaliland ah oo maanta aanu cod ka helin caqlabiyadii boqolkiiba 70 ayaa koos garaynaysa inuu waqtiga yaro dheereeyo oo bar isku dayo in sanad dambe meelahaana uu sii kordhigi karo ilaa 8 sano meelahaas uu xilka usii hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qorshuhu waa saasu. Laakiin muhiimaddu waxa weeye uun madaxweyne Muuse Biixi shacabka Somaliland way arkeen maanta halku wax marinaya, halkay taagantii, waana naceen. Laakiin waxaa muhiima uun bal shacabka Somaliland xisbiga Wadani laftigiisa ma yahay nin dee isbeddelkaasoo kale samayn kara oo Muuse Biixi dee dhaamaya? Taas taa weeye dee isweydiinta, waana ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay, legend baad tahay. Waxaan siinayaa Magda. Magda, soo dhow. Waxa ogaal waa Fariide.
Mahdow walaal, waan salaamayaa. Qof iga horeeyo waan.
Waayahay, waaya, waa libaaxad ay gesiyad na ma joogtaa Cabdifataaxow shiida bal.
Waan joogaa, waan ku salaamaya adiga asxaabta, aad baan ku salaamaya.
Legendkaasi uu yaraa waxa weeyaan dhegaysanaynaa, waa legend Garxajisa oo reer weyda oo libaaxe. Waa bal siida, haye.
Igu qaylin, iguma taqaanaa, igu qaylin waxaan ku uri.
Hargabta codde adiga iyo suldaanka guud ee waxa kori.
War niyow sheeko yar.
Axmed Kiise Maxamed Daahir baan waan salaamayaa. Legend baa tahay, aanu ilmaadeernahay oo weliba libaaxa oo geesiya inaadan ku soco oo weliba de ma tihid qabyaaladiiste. Legend of the legend, landheere.
Garxajisa oo Habar Yoonisa oo ummaddu ay isku mid tahay. Bal siida hay Muuse Biixi muxuu uga baqaya in doorashada
Ku yara socdo.
Lacag baan ku salaamaya.
Wala malqaya horta.
Aad si toosa, si toosa baa lagu maqlaya, mawaalaa oo ku maqlaya.
Haddaan ku yara socdo halka haldheerida, bal aan ku yara dayo siduu ninkaa horta odaga ahi sheegay. Wuu degay baan filaya ninkii odaga ahaa ee Maxamed Xasan. Sidaa uu sheegay, horta Muuse Bixi wuxuu ka baqayaa haldheerida.
Farax baa joogta.
Ninka horta haldheeri ma haysto.
Ah, dee, gabadh
Halka haldheerida haddaan si wacan u eegno.
Aad baan Farax igu salaamaya inaad adiga awlaadaada insha Allah.
Haddaynu haldheerida eegno, ninkan Muuse horta dee taageero ma hayo, waad ogtahay oo dalkii u kala go'an yihi. Laascaanoodoo berigii hore uu ku qarqardheeyeyna way go'antay, dalkii intii kalena gobolladii Awdal adiga og iminka way kala go'antay, sideeda u badan way hubaysan tahay, say u badan tahay. Gobolladii dalka marka la eego, ninkii Muuse Bixi wuu yaaban yahay.
Way.
Markaa horta haldheeriga ninka koowaad ee ku dhacaya waa isaga. Gobolladii beriga codkii uu ku xisaabtamayna tabiya xeedadle Maxamuud Xaashi baa ka khiyaam ka dhuftay, bariba inna Wadani baa qaatay. Wax laala horta wax bari u yaallaa ma jiro.
Lejinkaas Muuse Care.
Soo qabo.
Libaax.
Marka baashii waxay noqotay uun horta ururada, ururo badan ayaa ka awood badan doona Kulmiye. Ururo badan oo maanta aasan baa ayaa ka cod badanaya.
Way.
Marka sababta uu diidan yahay xeerkan haldheerida waa inuu haldheeri helaa gobolkiiba. Hadduu 10, waa inuu 10 kaga sarreeya, hal cod kaga sarreeya. Waatuu horta u doonaya wataa.
Oo markaa Muuse Bixi okay, halkaas su-aal baa kaa weydiinaya. Muuse Bixi codka ma wuxuu ka doonayaa Habar Awal, gaar ahaan weliba Sacad Muuse?
Dee Habar Awal sa loo eego waa saddex gobol, waa laba gobol.
Dahaysu dahaysu inagada Habar Awal kala qaad. Waxa weeye ficil, faacil, marfuuc, calaamatu jar, xarfu lwaaw, waaw almukhaataba, kul shay khaltaan. Sacad Muuse, Ciise Muuse halkoodaasay degan yihiin. Waa niman waxa weeyaan Habar Jeclo la xaala, Garxajis gaar ahaan weliba Habar Yoonis la xaala. Muuse Bix markaa awrka yuu ku kacsanayaa? Ma wuxuu ku kacsanayaa Ciise Muuse mise wuxuu ku kacsanayaa nimankii loo jiray Sacad? Waa ka baxay.
Horta wallaahi cid horta anigu isma lihi sida horta dee iminka Ciise Muuse marka la eego majority isagu waa uu danaysanaya. Isagu xisbiyadan ururaabuu wataaba, isagu ururkaaba ugu badan yahay. Haddii cod helayo boqolkiiba anigu 30 waxaan qabaa 80% inuu ururka uu ururada soo saarayo, weliba ururo badan ku dagaalamayo oo ay laba urur ka sharaxan yihiin, ururka Waa Beri iyo ururka Horyaalba. Marka xaggaa ururadaaba kaga awood badanba. Marka isagoo codku helaa uun waa gobolkii, wax laga yaabaa inuu 20 amba 30 kaga xisaabtamaba oo uu waxaan ku leeyahay waxoogay jintagaagay ku samaystay oo ku mutakutaystay. Marka waxay la tahay inaanu xaggaa ururada, xaggaa gobolladana uu isagu horta 0-0 ka taagan yahay. Codna wixii uu keeno Maxamed Kaahin unbuu barina kaga xisaabtamaya ee lasoo siiyo, heerkiisa soo siiyo. Iyo wixii kaluu meelaha waxaan kuri jinta eegaysa kaga soo qaato. Laakiin inta ugu badan xusbiga Wadani sida ugu awoodda badan leh isagu ishubaaba inuu soo baxayo gobol kastaba. Gobol kastaba isbedel doon baa laga rabaa, isbedel doon. Weliba madaxweynaha sida cadceeddaasi aynu hubno inay aroorta soo baxayso, horta Wadan u soo baxaya isagu weliba sida weliba madaxweynaha weliba cid imaka system doorasho isu diyaarisay ilaa 2021, 22kii iyo ilaa imika aynu joogno qof diyaarsan oo doorasho u diyaara Wadani unbaa imika lahaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Way kaa dhamaatay. Hay libaax, muudka noo gal. Ana Maxamed oo soo dhawow, ma joogtaa mise Farax baan siiyaa? Magda waxay tiri Maxamed soo dhawow.
Waaye waa ku noqon. Horta waxaa jirta had iyo goor ale marka dee saadaasha la eego marka.
Maxamed, telefoono kale aan ku hadlayay markii hore. Markii hore waad hadashay soo maha? Libaaxi baad ahayd.
Haa, waa hadlay.
Ii kaadi way muudka ii gal. Magda ma joogtaa? Magda waayahay in adeertay waxaan u malaynayaa shaqadeedaa badanoo way maqan tahay. Way waxaan siinayaa Farax. Faraxay soo dhowow. Gabadhaas Garxajis ee laandheeradda ah waxay naga soo tiigsatay waddanka la yidhaahdo Denmark. Inaad soo dhowow geesiyad. Adii carruurtaada Allah idin barkeeyo. Soo dhowow geesiyad.
Waan dhaweyn adeere, aad baan idiin salaamayaa.
Caawa doorashada ka hadlaysa maan malaynay.
Dee maya, waxaan ka hadlaya Muuse Bixi muxuu doorashada uga baqaya? Maxaa
Doorashada kama baqaya, dadkan iyagaa u malaynaya inuu ka baqayo, laakiin dee inuu caafimaad qabin kale horta yaa ogba.
Dee ma garanayna muxuu dee.
Wallaahi anigu maalin hore doorashada ka baqaya.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland baa taa la weydiinaya. Taasina waa su-aal soo korodhay, waa general question oo Farax inuu weydiisay, Farax Loof. Waa sax. Horta Muuse Bixiyaa caafimaadkiisa ogday, waa sax. Ku soco.
Walaal Horta eeg, marka la maaragtay siyaasad laga hadlayo iyo marka ay kuula eg tahay inuunu qofkan meesha jooga caafimaadba qabin waa kala jaad. Anigu beri hore siyaasad baan moodi jiray, waan fiiriyey madaxweynaha qof u fiirsanayso hoos.